Diyaarad cusub oo duulimaad ka samayn doonta gobolada Puntland, tagina doonta magaalooyin ay ka mid tahay Caluula, Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Dalsan Air waa diyaarad kooban oo 12 qaada, waxayna noqonaysaa diyaaraddii ugu horreysay oo duulimaad ka fulisa gobolada Puntland dhexdooda, waxayna tegi doontaa magaalooyinka Gaariwaaga iyo kuwa kale ee leh garoomada casriga ayna ka mid tahay Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, maareeyaha garoonka Boosaaso, isimada dhaqanka Puntland, ganacsato iyo maamulka shirkadda Dalsan Air ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhig loogu sameynayey diyaaraddan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, isimada dhaqanka iyo ganacsatada ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Dalsan waa soo dhoweynaynaa iyo tiimkeeda. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyadsan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa airportada Puntland oo dhammaantood bilaash u ah oo wax service aysan bixinayn oo dhaqaale. Waxaan ku soo dhowayn doonnaa iyadoo aan la wacyigelin doonno bulshada inay diyaaraddu hesho suuq, suuqna baahideeda way taagantahay muddadii 3da sanno ahayd iyo 8da bilood ee dowladdani ay joogtay, wasaaraddan aanu madaxda ka ahayn, iyadoo aan fulinayno siyaasaddii madaxweynaha iyo ballanqaadkiisii oo ay airportadu ku dhismeen oo diyaarado hore caalamiya iyo Ethiopian Airline laga keenay, oo Puntland waa markii koowaad ay si toosa Boosaaso Garooba caalamka inta kale looga dhoofo.
Aad baannu u soo dhowaynaynaa diyaaradda Dalsan Air oo ka shaqayn doonta safarrada localka ah. Aad iyo aad baan diyaaraddaa u soo dhowaynaynaa, wax loo baahan yahay weeye.
Waxaan maanta halkaan kusoo dhoweynaynaa diyaaradda duulimaadka localka ah oo garoomada sibriska ama ciidda ee dalka ka samayn doonta duulimaadyo local ah.
Waxaan leenahay mulkiilayaasha iyo madaxda Dalsan, cimrigiina Allah ha raajiyo, garabkiina Allah ha galo. Wax fiican baa noo keenteen, bulshaduna waxaan rajaynaa ka faa'iidaystaan. Diyaaradda Dalsan ka shaqayn doontaa Caluula iyo Boosaaso. Muddo badan baan gaari waa ahayn, waa ka baxnay.
Diyaaraddan local flight ay samayn doonta Puntland, sida Caluula iyo Baargaal iyo Xaafuun iyo Qardho iyo meeshii ay Qandala, meeshii airport bale, insha Allahu in looga faa'iidaysan karo diyaaraddan. Waxaa ma ka baqayaa goordhow dadka aroosyada ee caruuska inay diyaaraddan charter flight qaadan doonaan.
Diyaaraddan oo iyadana run ahaantii ka shaqaynaysa Caluula to Boosaaso waa horumar weyn oo run ahaantii la taaban karo oo maanta ku soo kordhay. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeya wasiirka duulista hawada iyo maamulka garoonka magaalada Boosaaso iyo agaasimaha baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa diyaaradda Dalsan oo ka mid noqonaysa diyaaradaha ka shaqeeya Puntland, oo ah diyaarad local ah, diyaaraddaas oo meelaha fogfog oo bariga fog ee Gardafuul iyo meelaha kale oo ka mida Puntland garoomada ah ka shaqayn doonta.
Ugu dambeyn, maamulka iyo bayloodada diyaaradda Dalsan Air ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna sheegay inay si wanaagsan ugu adeegi doonaan bulshada reer Puntland.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka Dalsan ee Puntland, waxaannu aad ugu faraxsannahay in diyaaraddani ay ka qayb qaadan doonto guud ahaan isu socodka magaalooyinka Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in diyaaraddani ay kaalin lixaadle ka qaadan doonto isku xidhka bulshooyinka Somaliland iyo Puntland labadaba.
Kabtan Cabdicasiis iyo kabtankayga labaad Mr Liibaan, waa ku mahadsantihiin dhoweyntaa nagu soo dhoweyseen Boosaaso markii noogu horeysana ay tahay, inagoo jecel inaanan maaragtay aad iyo aad ugu qaybgeli doonno wixii hadda ka dambeeya serviceyada localka iyo kuwa internationalka sidaan iskugu xiri lahayn dadka reer Boosaaso iyo nawaaxigeeda.
Insha Allah tacaala duulimaadkeena insha Allah aad baan waxaan bilaaban doonaa insha Allah wiigan soo socda insha Allah tacaala Hargeysa, Somaliland iyo Puntland insha Allah, Boosaaso insha Allah tacaala.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.